Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan idiin hayaa update-kii u dambeeyey ee WhatsApp. Markan WhatsApp waxay soo kordhisay in ay kalsoonidaada siyaadiso marka aad la hadlayso qof aanad ku kalsoonayn, iyo sidoo kale aad ku jirto gruubyo aanad ku kalsoonayn. Fariimaha aad gruubyada ama qofka aad la wadaagayso in aan loo wareejisan karin meel kale, iyo sidoo kale sawiradaad qofka la wadaagayso in aan la dejisan karin oo aan galleryga la gashan karin, sidoo kalena qofka loo diri karin ayay soo kordhisay. Haddaba si farsamada aad u isticmaasho, ugu horeyn waa inaad WhatsAppka soo guda gasho. WhatsAppka, saaxiibayaal, markaad soo guda gasho, qof ka mid a qofka aad fariinta la wadaagaysa ayaa dooranaysa. Waxaad toos u tegi doontaa profilekiisa. Waxaynu isla tegaynaa markaa meeshan ay ku qoran tahay advanced. Halkan ayaad soo furaysaa ood on ka dhiganaysaa. Sidaas aawadeed WhatsAppku mar dambe ma dhici doonto fariimahaaga in la wareejiyo, qof kale loo diro, sidoo kale in galleriga sawiradaad ku dirtay, sawiradaad u dirtay in lala dego. Farsamadan intiina ka faa'iidaysatay, qaybta commentiga inoo balana.